Sababtaan usoo degay, walaashay Mandheera anoo joogay igu soo wacday ee imaa dhahday waad saacideynaysaa walaashayda. Marka shaqo kale ku jirtay ilmaha, marka carruurtaan u hayay, carruurtii marka waa koraan, iskuul ay dhigtaan carruurta ayagoo yar. Hadda shan caruur baan hayay aan u shaqeynay. Haa, xaafadeedan joogay. Xaafadeeda markaan jooga, carruurta way weynaata, iskuul bay dhiganayaan. Hadda midda gabaraa u weyn, Hani al dhaha, waxay dhigataa kalaaska lixaad ay dhigataa. Nolosha halkan markaa Mandheera ka imaaday, halkaas ayaan bartay, mogtahay, nolosha waa la qabsan wey. Marka waan joogay, waan joogay, waan joogay, mogtahay, danta igu qasbaysa, mogtahay, inaan walaashay la saacideey. Walaashay idana shaqa ku jirta, inaan meeshaan iska joogo danta igu qasabtay. Ma jecli, laakiin waan iska joogay. Markii waan joogay, waan joogay, waan la qabsaday. Markaas baranayna caada jecel aan dhex maray, waa is jeclaanay. Markaas shaqo ma haynin, meel computer ka shaqaynay oo asagoo iska leeyahay. Meeshaan isku aragnay, meeshaan isku jeclaanay. Ani asaga muddo oo 5 bilood aan is jecleen. Shaqo helay, shaqadii aaday, shaqadii 2 bilood ayuu ku maqnay. Markuu soo noqday, hooyaday la hadlay, lacaguu u diray, abtiyaaley la hadlay, cid reer aabey la hadlay, lacaguu u diray. Waa is jeclaanay, waa is gursanay. Ilaa hadda xaafadiyaan joogaa. Hooyadiisa marka ibkayga weyn waxaa ninkayga waan jeclahay, asagana wuu jecel yahay.
Okay, goormaa isguursateen?
Ya.
Goormaa isguursateen?
May bishii sanadkii soo dhaafay.
Baad isguursateen?
Haa, bishii afaraad.
Kabiiraa isku guursateen?
Kabiraa isku gursanay.
Arooskiinu halkan buu ka dhacay?
Arooska halkaba ka dhacay.
Haye.
Haa, hadda xaaladda haysata, hooyadiisaa dhib weyn igu haysa. Hooyadiisaa dhib weyn igu haysa. Hooyadiisa dhib kuma hay, laakiin dhib ay igu haysa aniga. Hooyadiis waa is jecelnahay, laakiin markay xaafadda ka tagta, xaafad kale ay tegaysaa, war sheekadeeda ay geynaysaa, waxba iguma saacidaysa, waxba ima qabata, gurigeeda unbay joogta bay dhahaysaa. Ninka igu diraysaa. Ninka markuu imaado, ninka 2 bilood uu banaanka ku maqnaana shaqada, markuu imaado sheeko bay u sheegaysaa. An luuqadooda ma fahmay, luuqadooda iskula sheekaysanayaan ma fahmay. Ninka markaas imaado wuu igu qaylinaa. Markaas igu qayliyo, maamada markaas soo joogta ama way joogta, qayluu dhagaa i saaraya. Marka dhagaa i saara, marka ana waa siciila, waa oyna. Markaan siciila, wuxuu dhahaa hadhow, wuxuu dhahaa waxaanayt waa hadal lii sheegay ay raalli ahaa buu dhahaa. Meeshaa marka deganay, meeshaa naga guuray markaan dhaha ma raba. Maamada hooyadiis marka hore waa is jeclaan. Marka uuraan qaaday, uurki markaan qaaday oo is jeclaan. Marka maxaafadda Mandheeraan aaday, kibaandhaan doontay. Asaga dhahay kibaandho doona. Mandheeraan aaday. Mandheera markaan aaday, waxay dhaheen marka uurkii marka ana waan jiraday, uurka waa iska soo riday dhaheen. Anna waxaan soo riday ilaahay iloog ma laha, jira iga soo riday. Markaasoo noqday, dadkooda dhan waxay dhaheen waa iska soo riday uurka, saan waa, saan waa, saan waa. Asaga wixii jira waan kala dhaasiya. Asaga waa qof wax fahmaya, waa qof i jecel, laakiin ciddooda hadalkoodu maqla. Ciddiina agteeda naga guuray markaan dhaha, waa isku imaadeynaa, waa isku soo soconaynaa, waa isku imaadeynaa markuu dhaha, ma ogolo. Wigel soo dhaafay waay. Gabar kale siin rabtay, gabar kale siin rabtay, gabar kale guursay dhihi rabtay. Marka ana marka arrintaa waa layga qarqarnaa. Asagii hooyadiis waa markaas loogyihiin. Asaga haddii aan fiiri hadaladiisa aan fahmi, asaga ma raba. Dad duqooshinka cidayna usoo yeeray, dadka duqooshinka marka arrinta way xaliyeen. Waxay dhaheen meesha anaga nolol ma u jeednay dhaheen. Duqdan say sheegaysa meesha. Marka hooyadiis maskaxdeeda ma fiicna, mara maskaxdiisa la galay, maskaxdeeda la galay. Waxay dhaheen maamadan habarta waalanta waxa ku daynin, wax walbay ku dhahda iska dulqaada, iska sabar, baka ninkaada intuu ku hararayo. Anaad sabarkan guriga ku joogaa, laakiin dhib weyn aa haysta.